Kulankan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, la qaatay hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer, islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ayaa ujeedkiisu la xidhiidhay isxog waraysi iyo ku shaqaynta qorshaha guud ee qaranka. Isuduwaha wasaaradda qorshaynta gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Carab, Cabdifataax Suldaan Aadan oo ah agaasimaha waaxda horumarinta wasaaradda qorshaynta, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Shirkan iminka halkan aynu ku qabanayno ujeeddadiisa maxaa dahay waxa weeye in marka u horeysa dowladda cusub dee hadday meeshii timi oo maxaa dahay wasiiradii iyo ay maxaa dahay arrimaha ay soo booqdeen gobollada iyo arrinta ay u yimaadeen, halka ugu horeysa waxa weeyaan waa isbarasho. Waxa weeye halkan waxaanu iska barannay hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii internationalka ahaa wixii joogay gobolka, oo wixii fariin ee wasiirku ku-xigeenku uu gudbinayey ee xagga wasaaradda iyo xagga dowladdaba ka socday ayaa maxaa dahay halkan shirkaas ujeeddadiisu ahaa. Waxaa la isla qaatay in sidii hore ee loo wada shaqayn jiray la dardar geelgeliyo.
Maadaamay wasaaradda qorsheynta qaranku uga mas-uul tahay qarankani daadejinta iyo horumarka guud ahaanba, waxaan jeclaysanay inaanu la kulanno hay-adaha ka shaqeynaya heer gobolna. Waxaanu kala hadalnay oo waxyaabaha ugu muhiimsanaynu halkan ka wada hadalnay ka mid ahaa sidii mashaariicdii ay fulinayaan loo waafajin lahaa qorshaha horumarinta qaranka. Waxaanu ka hadalnay sidii maaragtay NGO actiga iyo loo ilaalin lahaa sharciga waddanka. Waxaan u sheegnay hay-ad kastaba inay runtii ay tahay waajib saaran in maaragtay ay la shaqeyso maamulka gobolka oo barasaabku hogaaminayo.
Waxa aanu halkan kolleyba jecelaysana wixii cabashaanu ka qabnay NGO-yada inaanu halkan ka sheegno hortaada, taasoo gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba aanu ku qabnay, annagoon ogeyn inay iska baxaan, annagoon ogeyn inay assessment iska qaadaan. Si aad ula hadashay in gobolkii iyo lagu xidhnaado iyo xafiiskiini qorsheyntii gobolka joogay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasaaradda qorsheyntu hay-adihii waxaan qabanayay bay u qaabilsantay qaranka, tii baad kaga dhabaysan oo aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Wasiir, markaa kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow waxqabadkaa fiican aad noo muujisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo kulankaasi soo gunaanaday ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Qodobo door ayaynu maanta wadaagnay in mashaariicda ay qabanayaan ay waafajiyaan barnaamijka horumarinta qarankani uu leeyahay NDP 2, National Development Plan 2. Sidoo kalena waxaanu la wadaagnay amaba ugu baaqnay inay isu dheelitir ku sameeyaan mashaariicda ay ka fulinayaan gobolka. Waxaanu sidoo kale ugu baaqnay in mashaariicda ay ka hirgelinayaan gobolka inay ka soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda qorsheyntu ay ku leedahay gobolka Togdheer, si wasaaradda qorsheynta iyo qaranku ay uga midho dhaliso doorkeedii ahaa qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda laga hirgelinayo guud ahaan gobolka. Waynu xoojin doonaa waxaa runtii tabasha ee xafiiska hay-adaha iyo guud ahaan xafiiska barasaabku ay runtii inala wadaageen aragtiyaa. Waxaan rajaynaynaa inuu runtii kulan midho dhal inoo noqon doono kulankani. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba howlaha samafal iyo kaalmo iyo horumarineed ay guud ahaan gobolka ka qabteen amaba ay ka qabanayaan.
Wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeer kala duwan kusoo kala bixiyey gobolada bariga Somaliland, kuwaas oo ku urgelayay xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolkaasi. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Burco.